Laakiin maxaa qaldan? Miyuusan qofka, anigu waxaan la yaabana, qofka miyuusan xor u ahayn qofka uu salaamayo, qofka uu mataqaanaa hadda Jabra Jabra maxaa
Maya, xur waa tahay. Qofka xur wuu yahay, laakiin markii meesha wax imaato oo dagaal meesha imaado ama xifaaltan meesha imaado, sember waxaa fiican qofka inuu is ilaaliyo ilaa uu wixiisa ka helayo. Adi maadaama hadda haddii ani xoolo aan kaa haysto, aa ogtahay inaa xoolahan aniga aan haysto aan kugu boodi karo, markasta waxaa ku dadaaleysaa saa igu sasaban lahayd oo waxaaga igala wareegi lahayd. Markaas keli waa ay dhihi kartaa oo waxaaga aa hubsatid, laakiin marnaba ma ahayn inaa fududaato. Marka intaas ugu baxay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Manaal ma joogtaa?
Abo waa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See tihiin?
Alaykum salaam waraxmat, alxamdulilah, soo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Arrinta aniga waxaan ka fahmay horta gabadhan maskiinta Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay uga soo qaado waxeeda ay ku shaqaysanaysa. Maanta tigid in laga bixiyo ma ay barin lahayn oo tigidkeeda iyadaa la bixi jirtay, magaalo kastay aadi jirtay, meel kasta u dhoofi jirtay, ayadaa samaysan jirtay. Waxaasoo dhan qof ugamay baahnaan jirin. Laakiin maanta waxaa keenay cunaqabateenaa lagu sameeyey. Marka Ilaahay horta dumarkan sida banooniga lagu ciyaarayo waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay nimankan ka qabto mar koowaad. Mar labaad, say hadda baa ii sheegaysay, waxay tiri qofaa laynka ku jiray tiri marka
Asxaaba shaashada garaaca shaashada sawiradooda garaaca, sawirada farta ku taataabta wax yar idinkoo mahadsan, sawirada garaaca, ku soco.
Qofaa lambarka marka la bedelaba qofaa iyo Saxaaf iyo qof kalea ku jiray tiri khadka, aniga markaas maba joogine. Haddii uu Saxaaf ku jiray meesha, Saxaafo la soco ama is ilaali lahaa, waxay la mid tahay passwordka ay gelinayso mar walbaba waa lala socday. Gabadhana markii horeba Saxaaf baa akoontiga u furay sidaan fahansannahay, maadaama akoonkii iyo muxuu ahaa Gmailkii lagu furay wixii oo dhan markii horeba isaga mas-uulka ahaa. Horta totally gabadhan YouTube-kan ma usoo noqon doono, si kasta ay yeesho, si kasta ay yeesho ma soo noqon doono. Ha iskaga samirto, keeda kale dadka ummadda Ilaahay u saaraysa insha Allah way gaari doontaa. Taas waa mid. Dad badanaa marka waxay soo qoraayeen maxay YouTube-ka haddii Gmailka saacadda recoveryga ay sheegayso kale, qofka laba arrimoodaa la weydiiyaa.
Horta miyaada fahmin Wejigeeda ayaa copyright lagu xirtay, wejigeeda ciwaan dhan, xataa YouTube kale furatay copyright ku xirnaa, waa laga xiray YouTube oo dhan. Inay ka sabirto waay gabadhan.
May copyright qof eeg fayri waxa ay ku dacwoon karta iyada laftirkeedaba waxay ku qaldan tahay mataqaanaa. Haddaaba adoo live ku jiro oo faceka facekaagii yahay, seeba copyright loogu xiran karaa? Copyright qof nool ma copyright lagu xiran karaa? Taas ma dhacday, ma dhici karto.
Waaba dhacdayba Waaba dhacdayba.
Horta ninkan dadka Daahir waxay u haystaan inuu IT special yuhu wax yaqaano oo soo dhici karo. Hadduu wax soo dhici karo, youtubers badan uu la dhicdhici lahaa. Horta waa kow. Hadduu yaqaano oo IT isaga xooggiisu kusoo qaadanaya ay tahay, qof noolaan lahaa ma jiro. Horta ninkan awoodda uu sheeganayo Ilaaha awood leh, laakiin ninkan Saxaaf la yiraahdaa faraha ka saaray, haddana isagaa khadka ku jira uu la jira, soo maaha? Marka saasaa lagu soo helay, maadaama YouTube-kii lagu soo helay qofkii kale ahay inuu soo geliyey, maxba kama qaadi karto, lamana soo celin karo. Gmail kasta ay bedesho recoveryga loo soo diraa. Qofka waxaa lagu weydiinayaa two verification lagu weydiinaya, lagu dhahayaa ku xiro. Markuu qofka ku xirto another Gmail aad ku xiratay iyo taleefankaaga koodaa loo soo diraa. Marka taleefankii markii hore lagu xiraa wuxuu ahaa taleefon uu Saxaaf haayo, ma fahanteen idinka? Taleefon Saxaaf uu lahaa aa lagu xiray.
Miyaysan ahayn qof Holland jooguu dhacaye?
May, xitaa qof Holland jooga hadduu yahay, taleefanka taleefon ay Sundus leedahay ma aha. Haddii taleefanka taleefon Sundus ay leedahay ay tahay, koodhka iyadu kusoo dhici lahaa, arrintaanba kumay dhacdeen. Ma fahmaysaa? Maba ay gaarteen harkan. Xitaa haddii recoveryga aan markaas la fiirinin, waxaa lasoo diri lahaa koodhka, waxaa la dhihi lahaa koodhkaasaan kuusoo dirnay, xaggaas kala soco. Ma fahmaysaa? Laakiin taleefankii lagu xiray iyo Gmailka lagu xiray labadiiba mas-uulka ma aha Sundus. Wixii ay bedesho, any number ay bedesho, wuxuu u tegaya dadkaas kale. Ma fahanteen? Marka YouTube-kan waa su u dhintay. Ee ani waxaan la yaabsanahay qof dhan oo facekeedii copyright see loogu xirtay. Taas ma dhici karto, because iyadaa soo fadhiisanayso, ayadaa la hadlayso qoladan YouTube-ka, waana laga soo celin karaa taas hadday macquul noqoto. You can change the recovery. May recoveryga waa bedeli kartaa, laakiin koodhka telefonka marka lagugu soo diro, ani YouTube xitaa laftirkeeda waan samaystay, ma fahmaysaan? Marka koodhka laguu soo diro, you have to ina adiga responsible ka tahay telefonkan Koodhka kusoo dhacayo. Haddii taleefonkii la geliyey ee iyada lahayn, Gmailkiina qofkii kale uu la haysto passwordkii, whatever ay ku change garayso, ma helayso YouTube-kaas gabadhaas. Ma fahanteen idinka? Taas waa marka labadii arrimood ee loogu talagalay inay wax ku bedelataba gabadhii ma ku bedelan karto. Telefoonkiina ma ku bedelan karto, Gmailkiina ma ku bedelan karto. Marka YouTube-kan weligeed way daba cararaysaa, maan dhib male. Laakiin kan copyright-ka wejiga laga xirtaa khalad ah oo ay la ka dagaalami kartaa. The only thing ay ka dagaalami karto waa taas, because iyadii oo live ah iyo facekeedii la isku fiirina, waxaa la arkaa in la xaday. Ma fahmaysaan? Ila qofkii waa live, ma ogta facekan iyo facekan inuu isleeyahay la arkaya.
Gabadha marka hore wax iska qalada, ma fahantay? Systemka marka hore ee waxa qaladay.
May may yaa Laydinka dhaadhicin copyright wejigiina lagu xirana, qof noola copyright lagu xirana, no. Gabadhan lifekeeda iyo facekeeda iyo waxaas oo dhan, videoyadeedii oo dhana meesha ku jira. Taas way ku dacwoon kartaa, dacwad caadiyay ku qaban kartaa. Ma fahanteen? Haddase waxaan kula talin lahaa YouTube kale ha furato, maaha facekeeda in lagu xirto, no way.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantiin.
May mar waxaa jirtay ay qolkiisa uu yiri kaalay imow, ay ka diiday, ay ciwaan soo furatay, ciwaankii ay soo furatay wejigeeda kusoo furatay, fiidiyoyadeeday soo dhigatay. Isla markii fiidiyoyadii laga saaray, ciwaankiina waa laga xiray, copyrightaa lagu xirtay. Marka waaya, hore u dhaqaaqayna. Anhar, soo dhawow.
May taas laakiin gentle, wax yar aan kaa dhex gala boowe. Taas xitaa waa lagu support garayn karaa. Soomaalida inta IT-ga wax ka yaqaano way ku support garayn karaa. Xitaa Soomaalida inta aan aqoon way samayn karaa. Laana wax mataqaanaa, petition baa jira, dacwad baa jirta la gudbiyo. Haddii gabadhan rabo dulmiga in laga kor qaado, gabadhan nimankan way ku ciyaaraya. Waa hooyo ilmo korsanayso, ama ha jilicsanaato ama ha adkaato, waa hooyo ilmo korsanayso oo rafaadsan. Marka haddii gacmaha laysku darsado, petition baa la sameeyaa, dacwad baa laga gudbin karaa. Gabadha wejigeeda waa halkaasuu ku jiraa, sooma? Waa la dacweyn karaa nimankan, reportaa laga gudbin karaa. Marka Daahir awood IT kuma qabsanin. Ninkii waxayay ee mas-uulka ka ahaa ee miskiinta yarta Malaysia markay la joogto way ku haystay, xitaa lacagta say sheegaysa ka qaadanayay, gumaysiga ku hayay. Maalinta qofka markuu furka tuuro oo dhaho aniga gumaysiga iguma wadi kartid, lacagteydana maalin ma qaadan kartid, baa waxaa keentay inuu markaas ninkan usoo gudbiyo. Ee wax caqli iyo IT uu ku qaatay ma aha, waana laga soo celin karaa.
Waayahay, waa mahadsantahay. Soo dhawow Anhaar.
Waan dhowahay walaalo. Dhammaantood idin salaamaya meel baad joogtiin. Horta Sundus Ayaanle waa hooyo da'yar oo karti badan sa aniga u arko. Ilmaheeda korsanaysa, waalidkeed biilanaysa, wax badan la daalaadhacayso. Malaysia oo naqaano qurbanacasa joogto. Arrintan Daahir Calasow, horta waxaan arkaa filin uu Daahir ka yahay laadar, saxaafina uu ka yahay laadarka labaad, gabadha yarna ay ku dhex dhimanayso. Filinka kan socdo horta habeenkii sidii abaay hadday sheegaysay uu lahaa waan ku wareejinayaa gabadha YouTube-ka, waxa uu sameynayay iyo dadka uu la hadlayay iyo inuu qof kale sugayay iyo waxyaabuhu sameynay, qofka maskax leh dee wuu dareemayay. Dadka aan maskaxda lahayna dee aaminsan cudurka Daahir uu ku dhacayna waxay aaminsanaayeen waxta rag waaweyn oo dee naaga hoos fadhiyaan oo la dhihi karo naag buu qabaa, dad niman waaweyn baa u sabcinayay. Waan isweydiinaya raggan waaweyn horta may maran yihiin? Ninkan inaan YouTube mageyn bixina wayba arkaan, maxay iskaga lugeynayaan meesha? May runta u sheegaan? Horta tan inay imanayso waa ogaa, saan u ogaa inaan dhimanayaan u ogaa inay imanayso. Midda labaad, anigu mid baa ka yaaba dadka dhan ay maanta kusoo celcelinayeen, xataa YouTube-ka, TikToka, meel kastaan ka daawado, qof walba wuxuu kusoo celinaya maxay Jabra ugu soo maxaad celisay, may iska aamusto, may bustaa hoosta ka gasho. Qofku miyaan xorhay? Qofka bini'aadanka ahi nool ee Ilaahay sankaa iyo neeftaa siiyey ee neefsanaya xor maaha? Qofkaa rabo ma mahad celin karo? Ma gumaysi baan ku jiraa? Ma nolol maxay 2026 la taagan yahay maanta? Waa inaan xor ahay. Qofkaa rabana waa u mahad celina, kaa raba waa wadanaya, kaa raba waa dhigaya, kaa raba saa raba yeelaya. Anaa midda labaad hadday tiri walaa wiilkaasi maxaalad xun buu igala soo baxay, tigirkii buu iga bixiyey, biilasha guriga iga bixiyey. Waa ogtiin, gaasaa la rabaa, kiraa la rabaa, wax badanaa guriga la rabaa, internet baa wax badanaa la bixiyaa. Kirad bisha markay gaadho way ogtihiin qof walba intuu bixiyo bishii gurigiisa. Waxaasoo dhan buu Jabra iga Dabaray waana u mahad celinaya. Daahir sidoo kale waa u mahad celinaya. Daahirku muxuu rabaa isagu horta? Daahir hadduu yahay IT, hadduu yahay qof mataqaan wax samayn kara, TikTokgiisiba soo ceshan lahaa. TikTokgiisii weynaamee muu soo ceshto, muuse keensado? Wuxuu IT yahay malaha, waa nothing. Ninkan Saxaaf la dhahaa la shaqaynaya ninkan iyo naagtan kale adna la leeyahay, dadkaasaa la shaqaynayo. Dadkaasa gabadhana waxay u dhimanaysaa magaca la dhoo Majeerteen aan waxba ka ogeyn. Majeerteen iyada waxba ka ogeyn iyo Majeerteenoon iyada waxba ka ogeyn. Iyaduna Majeerteen waxba kama oga, Majeerteenna iyada waxba kama oga. Cidla dhexe magac bay ku dhimatay. Daahirna sidaa wada ogsoontihiin cudur Majeerteen la dhuhu qabaa, wuuna u dhimanayaa aakhirka. Ma maqli jireen qofkaasaa kansar u dhintay, qof baa AIDS u dhintay, qof baa dabaq ku soo dumay? Isaga waxaa u dhimanayaa cudur la dhaho MJ, Majeerteen buu dhimanaya. Wallahi billahi wax kale uma dhim, malkumood kale ma lahaba aan Majeerteen ahayn. Marka Sundus ayaan horta anigu kaloo codkaygu maaqaynu gaari doono, laakiin lacalla hadduu gaadho waxaan dhihi lahaa: abay maca, YouTube oo dhan hawada u fiiri. YouTube awalba intaasa soo leekaatay, noloshaa waad noolayd, cunugaagu maasha Allah, reerkaagu maasha Allah, dee noloshaa dhan waad soo noolay, soo maaha? Snapchat baa kasoo xabad ridan jirtay, bahashi baa joogi jirtay, muxuu ahaa, Snapka iyo Instagramka, meelahaagii ku noqo aad joogi jirtay. Adduunkan oo dhan ba iskaga tag, YouTube, Majeerteen, Daahir Calasow, beladan isdaba yaacaysa, nimanka kan qurunkan kaba dhex bax. Ilaahay subxaana watacaala risaaqad ku siin. Waan ogaa habeenka hore YouTube-ka furatay ay tiri Daahirna qolkiisa tegi maayo, YouTube cusub baan iska furanaya, amaan isiiya. Markii watay copyright ku qabteen ay ka xidheen markii 200,000 gaadhay one hour. Marka halka sii badan maa, dad badan baa joogo. Anigu Sundusay waxaan ku dhihi lahaa kaba dhex bax ragga kan iyo odayga kan iyo saxaafka kan iyo adnadan baas iyo ummadan baasba kaba dhex baxo. Baayay macaaney, Ilaahay baa arsaaqad badane, iska badaa YouTube-kan.
Waaya, waa mahadsantaha asxaabay. Shaashadda inoo garaaca, inoona share gareeya. Soo dhow, Zayn.